Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 13-ka bisha lixaad 2026. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn diyaaradaha shidaalka siiya kuwa dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha wax basaasa ee Mareykanka oo goordhoweyd buux dhaafiyey hawada gobolka Bariga Dhexe, xilli qaraxyo aad u waaweyn laga maqlayo koonfurta dalka Iiraan iyo marinbiyoodka Hormus. Haddaba xaalka marinbiyoodka Hormus iyo dhaqdhaqaaqa Mareykanka ee gobolka waa sidee? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araghchi oo waraysi uu bixiyo goordhoweyd ku sheegay in Iiraan aysan marnaba marinbiyoodka Hormus aysan si free ah u furi doonin oo ay qasab tahay in lacag laga qaado maraakiibta halkaasi adeegsanaysa, xilli Isutagga Imaaraadka Carabta uu goordhoweyd beeniyey in lacag $3 bilyan ay siiyeen dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo caawa xaaladii ugu xumeyd dhexda kaga jira kadib markii Donald Trump oo qadka telefoonka ka soo wacay uu u sheegay in Iiraan uu la heshiinayo, dagaalkana uu dhammeynayo, iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz oo ku dhawaaqay in Israa'iil ay si iskeed ah u weerari doonto dowladda Iiraan. Xogahan ayaan ku faaqidi doonaa oo ah kuwii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka. Like saar meel kastoo oo aad ka joogto dunida haddii muuqaalka iyagu uu kusoo gaaro, si markaasi meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna helaa wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd dhaqdhaqaaq diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo aad iyo aad runtii u mashquul badan ayaa lagu arkay hawada gobolka Bariga Dhexe. Sacuudiga iyo Jordan ayay diyaaraduhu markaasi kasoo kala kaceen, iyada oo xaaladda markaa la leeyahay Mareykanku waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq. Diyaaradaha caawa lagu arkayo hawada gobolka Bariga Dhexe waxaa ka mid ah diyaaradaha markaasi ay ku xiran yihiin qalabyada signaliska ah ee lagu ogaado dhaqdhaqaaqa cadowga. Sidoo kalena waxaa la arkayaa diyaaradaha shidaalka xambaara ee booyadaha markaasi ah ee shidaalka siiya kuwa dagaalka oo iyaguna gaaf wareegaya gobolka Bariga Dhexe, weliba marinbiyoodka Hormus iyo agagaarka koonfurta magaalooyinka koonfureed ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale caawa guuxooda la maqlayaa, sida warbaahinta ay tabinayaan, dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo iyaguna lagu arki karo hawada Ciraaq ilaa iyo Suuriya. Lama oga dhaqdhaqaaqan sababta uu Mareykanku uu u sameynayo, iyada oo dhinaca kale marka loo eego dhaqdhaqaaqani ay dhaceen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay koonfurta dalka Iiraan. Meelaha qaraxyada laga maqlay waxaa ka mid a magaalada Sriig ee koonfurta dalkaas Iiraan ku taala, Bandar Cabaas, iyada oo markii dambena ay dowladda Iiraan qaraxyadaasi ay war ay kasoo saartay ay ku sheegtay in laba markab ay isku dayeen in ay xoog ku jiraan marinbiyoodka Hormus, iyaga oo aan wax ogolaansho ah ka haysanin dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay xabadaha la riday iyo qaraxyada la maqlayba inay ahaayeen weeraro ay ciidanka ilaalada kacaanku ku istaajinayeen markab ka mida maraakiibta oo xoog isugu dayay in halkaasi uu ku maro, kadibna uu ka baxsado awaamirta dowladda Iiraan. Iiraan waxay mar kale digniin u dirtay maraakiibta shidaalka, waxayna sheegtay in marinka uu xiran yahay ilaa iyo amar dambo. Caawana markabkii isku dayay in uu baxsado waxaa ku dhacday rasaas ay rideen ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka laga tago qaraxyadaasi, dhaqdhaqaaqa Mareykanka ayaa lagu fasirtay dhowr macno. Waxaa jirta cabsi xoog leh oo ku aadan in Iiraan ay la kulmi karto weeraro kaga imaada dhanka Israa'iil. Mareykankuna waxa uu goor sii horeysay uu ku dhawaaqay in heshiis marka uu la gaaray dowladda Iiraan, heshiiskaas is afgaradka ah oo saacadaha iyo maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Maadaama ay Israa'iil tahay mid aada uga xun, waxaa laleeyahay waxaa dhici karta in Mareykanka uu ka hortegayo diyaaradaha dagaalka ee markaasi Israel si ay u carqaladeynin in weerar ay ku qaadaan fariisimo koonfurta Iiraan ka mid a. Dhinaca kale waxaa loo qaadan karaa ayaa layidhi.
Dhaqdhaqaaqa caawa in Maraykanka ay suurtagal tahay, iyada oo heshiis uu ku dhawaaqayo, haddana in ay weerar qaadaan. Maxaa yeele, maanta waxaa soo baxday warbixin qarsoodi ah oo sheegaysa in Maraykanka uu doonayo in qorshe uu kala tashtay saraakiil sarsare oo waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ka mid ah, oo ay muddo bil ah diyaarinayeen, kaasoo la rabay ciidan in lagu geliyo gudaha dalka Iiraan, soona qaadaan uraniumta la bacrimiyey. Haddii ay dhici lahayd howlgalkan, Trump waxay u noqon lahayd guul aad u weyn, laakiinse waxaa la ogaaday khataraha howlgalkani in aysan suurtagal ahayn ciidan commandos Israa'iil iyo Maraykana inay gudaha Iiraan galaan. Waxaana leeyahay meesha ay uraniumtu taallo waa meel burbursan duqeymihii ee Maraykanka uu ka geystay xarumihii markaasi nuclear ee dowladda Iiraan dartooda. Si kastaba ha noqote ee xaalka goordhow waxa uu yahay mid aada u cakiran. Iiraan waxa ay sheegtay laba markab oo mid ka mida uu weliba isku dayay inuu baxsado isagoo oo rasaas lagu riday in ugu dambeyn gacanta lagu dhigay, oo ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay joojiyeen in markaasi uu halkaa xoog ku maro. Gebi ahaanba ma jiro duqeymo caawa koonfurta Iiraan ka dhacay, ayayna dowladda Iiraan sheegtay, marka laga tago qaraxyada la maqlay inay ahayd maraakiib loo diiday in ay halkaa xoog ku maraan, kuwaasoon ogolaasho ka haysanin dowladda Iiraan. Xaalka aad ayuu markaasi u degan yahay. Dowladaha Carabta ayaana wadaan dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo lagu xalinayo dagaalka Bariga Dhexe ku dhex maraya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Shaki weyn ayaa sidoo kale jira in Turkiga uu hub siinayo dowladda Iiraan, iyada oo maanta ay diyaaradii markaasi military ee Turkidu lahaayeen ay ka degtay gudaha Tehraan, taasoo ilaa hadda la isweydiinayo diyaaraddaasi military maxay geynaysay gudaha dalka Iiraan. Balse wararka qaar ee warbaahinta Israa'iil ay daabacayaan waxay leeyihiin Erdogan waxa uu si toosa ula saftay Iiraan, wuxuuna siinayaa hub, laakiinse dowladda Turkiga waa ay beenisay. Xalay waxay ahayd markii Turkida ay diyaaradda drone ee iyagu ay diideen inay ka iibiyaan dalalka adduunka, oo ah diyaarad dagaal oo istaraatiiji ah waxna basaasta, oo Tai Aksungur la dhaho, in ay tagtay hawada Iiraan, halkaasoo aan ilaa hadda la fasirin sababta ay xalay halkaa uga howlgalaysay. Caawana Maraykanka ayaa si toosa uga howlgalaya hawada gobolka Bariga Dhexe. Ma wuxuu qaadi doonaa dagaal lama filaan ah maadaama heshiis ay ku dhawaaqeen? Lama oga. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabbaas Araaqji, waxa uu goordhow waraysi siiyey telefishinka Iiraan ee IRIB. Waraysigan waxa uu kula hadlayey dadka Iiraaniyiinta ah ee iyagu markaasi si qalad ah ay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa kale ee taageera ay wax ugu qorayaan akhristay. Cabbaas Araaqji waxa uu yidhi heshiiska is-afgarad ee Bakistan dhexdhexaadinta ka tahay ee Maraykanka iyo Iiraan waxa uu dhigayaa marka sidaas loo saxeexo in Iiraan loo sii daayo 24 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo markaa ka xayiran. Lacagahaas xayiran waa in la sii daayaa, ayuu yidhi, si Iiraan ay dib markaasi ugu dhisato wixii dagaalka ka soo gaaray. Dhinaca kale, waxaa jiri doonta, ayuu yidhi, Maraykanka iyo dowladaha Carabtu inay bixin doonaan lacago magdhow ah oo uu sheegay in ay yihiin kuwo markaa loogu talagalay in dowladda Iiraan ay dib ugu dhisto goobihii waxbarasho, caafimaad iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa ee Iiraan markaasi ka burburay intii Maraykanka duqeymaha xoogga leh u geysanayay. Cabaas Araaji wuxuu ka dhawaajiyey sidoo kale in markaasi Iiraan aysan aqbalaynin awood in loo adeegsado. Wuxuu yidhi laba dagaal ayay inagu soo qaadeen. Labadii dagaal ee nalagu soo qaaday wuxuu ahaa ku la doonayay in si xooga waxa iyagu ay wataan aanu u aqbalno, balse labadii dagaal waanu iska dhicinay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in Maraykanka xoog markii uu wax ku qaadi waayey uu aqbalay dalabaadka dowladda Iiraan. Haddaba dalabaadka waxa ugu weyn waxa ay tahay, buu yidhi, in uu istaago dagaalka gobolka ka soconaya oo ay Lubnaan ku jirto. Wuxuu yidhi ma jiri doonto markaasi dagaal kasii soconaya Lubnaan, mana ka tegi doono xulafadeenna oo meel cidlaa ugama tegi doono. Wuxuuna sheegay in dagaalka hadduu Iiraan ka istaago, dhanka Lubnaanna uu markaa ka istaagi doono. Cabaas Araaji wuxuu intaa ku daray marinbiyoodka Hurmus. Cabaas Araaji waxa uu intaasi ku daray, daawade, in markaasi marinbiyoodka Hurmus uusan sidiisii hore noqon doonin. Waa la furi doonaa, ayuu yidhi, marinbiyoodka Hurmus sida heshiiska uu dhigayo.
Laakiinse waxaa jiri doonta lacago service ah oo ay ciidamada Iiraan ka qaadi doonaan maraakiibta halkaasi ka gudbaysa. Wuxuu yidhi marnaba marinkaasi kuma laaban doono sidiisii hore iyo marxaladii hadda ka hor uu ahaan jiray, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Warkan Cabaas Araaqji uu ka baahiyey telefishinka Iiraan wuxuu aad uga careysiiyey madaxweyne Donald Trump, wuxuuna wacay Bakistan ayaa la yidhi, wuxuuna ka dalbaday in Iiraaniyiintu raaligelin ka bixiyaan hadallada uu markaasi ay baahinayaan. Wuxuu yidhi ma jirto lacago xayiraada oo si fudud lagu siinayo Iiraan. Wuxuu yidhi haddii Iiraan habka ay markaa u dhaqanto, sida ay uga gaabsato amaba ay uga samarto nuclearka helidiisa, in ay markaasi ku xiran tahay furfuritaanka lacagahan la siinayo. Marka Trump wuxuu leeyahay haddii lacagahan Iiraan farta laga wada saaro, hore ayay ka samaysanaysaa nuclear. Marka wuxuu yidhi lacagahan si tartiib tartiiba ayaa loogu sii deyn doonaa, waa haddii Iiraan ay aqbasho dalabaadka nuclear ee Maraykanka oo ay ku jirto burburinta uraniumta la bacrimiye, iyaga oo Maraykanka iyo hay-adda atomikada adduunka ay goobjoog markaa yihiin. Si kastaba ha noqotay, dhanka Imaaraadkana waxaa ka soo baxay war weyn. Imaaraadku waxay goor dhoweed soo saareen war qoraal ah oo ku qoran af Ingiriis iyo af Carabi. Waxay si toosa dunida ugu sheegeen inaysan jirin lacag 3 bilyan oo dollar oo markaasi Iiraan ay geeyeen ayna siiyeen dowladda Iiraan. Lacagtan oo la sheegay in markaasi ay ahayd lacag kaga xayirneed Iiraaniyiinta gudaha Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, lacagtu waxay gaaraysaa ilaa iyo 10 bilyan oo dollar, balse 3 bilyan oo ka mid ah ayay warbaahintu maalintii iyo saacadihii ina soo dhaafay ay sheegayeen inay Imaaraadku siiyeen dowladda Iiraan una fasaxeen. Haddase Imaaraadku waa uu beeniyey, waxaana uu leeyahay haba yaraatee ma jirto lacaga aan markaa u fasaxnay Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, sida ay ku waramayso wargeyska Axios ee Maraykanka ka soo baxa, Netanyahu caawa xaaladda ayaa ku xun, furka ayuu tuurtay, wuxuuna la yaabay wicitaankii goor sii horreysay kaga imaaday Aqalka Cad ee Trump in uu ahaa mid aan u wanaagsanayn naftiisa. Trump ayaa wacay Netanyahu, wuxuuna u sheegay heshiiskii ugu wanaagsanaa abid in Iiraan hadda uu la galayo uuna ka saxiixanayo. Wuxuuna yidhi dagaalkii gobolka waa uu soo dhammaaday, mana sii socon doonto dagaal markaasi Iiraan lagu qaadayo, sida markaa Axios ay soo xigatay intii ay qadka telefoonka ku wada hadlayeen Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Netanyahu aad buu u naxay, madaxa ayuu gacanta saartay, xataa wuu awoodi kari waayey ayaa layidhi in si fudud uu Trump markaa ula hadlo, maxaa yeele kuma qanacsanayn heshiiska markaasi dhacay. Wuxuuna weydiiyey hal su'aal bas. Trump wuxuu weydiiyey heshiiska qodobada maxaa ka mid a? Trump wuxuu yidhi heshiisku waa kii ugu wanaagsanaa ee aanu markaasi ka saxiixano dowladda Iiraan. Haba yaraatee uma sheegin waxa uu yahay, uma qodobaynin, kaliya intaas ayuu u sheegay. Kadib waxaa dhacday in Netanyahu uu sheegay xaaladda inay Israa'iil aad u xun tahay, Israa'iilna ay hadda markaasi u wanaagsan tahay inay diyaariso qorshe Maraykanka ka baxsan oo ayaga ah dantooda ah, kaasi oo Iiraan markaa lagu wajahayo. Wasiir gaashaandhigga ayaana soo saaray hanjabaad. Wasiirku waxa uu leeyahay waxaanu sii joogi doonaa dhulka markaasi Suuriya, maxaa yeelay waxaan u baahannahay hawada Suuriya oo ay diyaaraduhu dagaalku si free ah ku maraan si ay duqeymo uga geystaan mustaqbalka gudaha dalka Iiraan. Ma aqbali doono in Iiraan ay hubka nuclearka si fudud ku hesha, ayuu yidhi. Netanyahuna waxa uu sheegay kadib wicitaankii Trump in inta uu nool yahay iyo inta uu ra-iisul wasaare Israa'iil u yahay uusan ogolaan doonin in Iiraan hubka nuclearka ay gacanta ku dhigto, mar kasta oo ay dareemaan khatarna ay weerari doonaan. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeena. Mahadsanideen.